Wallaahi niyaho, waxa waaye arrinkan waa arrin aad u dhib badan. Gabadha Caaisha ahaydna waxa waayey sidaan ayada yeeshay, sidaana waxa ku kalifa kolley waxa waaye waa dumar, waana 50. Qofka dumarka ah iyo ninka ragga ahna isku adkaysi ma ahan. Kolley xaaskayga dhibaato badan waa u geystay, waa la guursaday. Sidaasay tahay waan ogahay inay jeceshahay, waayo siday iga damqanayso aan dareemi karaa. Haddana niyo waxa waaye qofka dumarka ah haddana sida ninka ay ku soo jiidan lahayd ma taqaano. Sidaanay xal u aragtay inay ii dhibaatayso ee ii xirto, waayo waxay igu tiri haddaan anigu ku heli waayo naagtaas kuma helayso. Laakiin saas xal uma ahan. Laakiin iidaa xalka meeshaasoo ka galay meeshii la rabay. Ninka ragga ah waxaa ku filan kaliya soo jiidasho, laakiin sidaas way dhihi weyday. Waxay rabtay inay sidaanba ee xal u aragto eeba jaceylkiiba saan u galayba. Laakiin fikirkaa ka xun, kuma daysanayo, waa xaaskii insha Allah kumana daysan doono. Waayo waxa waaye inaa u dhimriyo waaye, dhibaato badan ay dareentay, waayo waa la guursaday. Kadibna waxa waa wax walbana waxa ka keena waxay tahay waa guurka aan la guursaday. Laakiin bal waxaan isku dayi doonaa ayadan inaan xalliyo dhibaatadan ii geysto. Waxba uma arko, waayo waxay tahay waa qof dumar ah. Waayo maanta hadday i neceb tahay dhibkaan dhan iima geysateen. Ee waxa ka keenaya kulley waa jecel. Laakiin waa inaan xal raadiyaa gabadhaas masaakiinta ayada dhibaato loo geysanin. Waa xaaskayga ayadana, Caishana waa xaaskayga. Qof walbana waxaa loo baahay xaqiisa inuu helo. Laakiin waxaan isku dayi doonaa bal inaan arrinkaas galo, wixii qaldanna aan saxo, saas inaan yeelo waa ya. Waayo waxay tahay saan xal ma naqanaysa. Hadda bal fiiri sidaanay xal u aragtay. Sidan haddaa ugu xirraada maxaa soo kordhayo? Ma jecela imaanaya mase kala fogaansha imaanaysa? Laakiin kuma aysan fikirin taas, ya, kuma aysan fikirin. Waxaa la rabaa inay ku fikirto inay soo jiidato. Marka saas meheen.
Haye.
Ah.
Ii waran?
Waa fiicanahay. Khayr.
Maxaa cusub?
Wax cusub xagge ka keenaa? In adaaba ku xiran, adaaba haystaba aniga. Maxaa cusub? Ani maxaa i weydiin adaaba
Haye, go'aan ma soo gaarteen?
Go'aan noocee ah?
Naagtaas inaa furaysid go'aan ma soo gaarto?
Adiga xal kale maba jira miya oo furiin ahayn?
Maya, xal kale ma hayaan. Xalkayga waa kaas. Go'aankaas maalintaad soo gaarta meeshan waa kaa furfuraane.
Caaisha, horta xaaskaygaa tahay, ma fahanti?
Haye.
Dad caruur isku dhalana waa nahay.
Haye.
Xushmadda in laga tagana ceeb waaye.
Haye.
Mustaqbalka caruurtaada inay ogaadaan aabbaha inaad aabbahood inaad dhibaatadan u geysataan waa dhib kale.
Haye.
Kuma fiicno. Qofka bini aadamka ahna waxaa fiican.
Saa meesha ugu xirxiraan midhaa dhuuntina waa ku yaraatay, codkaaga aayar usoo baxbaxayaay.
Hadda ciilaba dhuuntiiga kala xira soo maahan? Anigoo xaaji lacag ahaa maanta inaad saa u xirana sida qof waalan oo kale soo dhibaato maaha.
Haye.
Ya, marka waxaa fiican qofka dumarka ninka ay jeceshahay qaabka usoo jiidan lahayd kaa qaldan.
Igama
Xirxirash xarig aa qof ku xirxirtay, xarig aa qof aa ku xirxirtay jecel lama dhihi karo.
Maya, igama qaldanaato waxna. Aniga saasaa xal u arkay. Haddii kale oo furfuran tahay naagtaas u tegi, intaa naagtaas u tegi lahayd, Maxamed, oo gurigan iska joog, iska cun cuntada kuu keena, iska cab, meesha iska xiro. Maalinka aad go'aan cad soo gaartana meeshaan waa kaa fura, ballan waa aniga.
Fiiri, midaan kuu sheego. Qofka bini aadamka markaa xur ka dhigto, asagaa markaasi go'aan gaari kara. Wixii qalbigii ku jirta adiga ma ogi.
Maya, xur waa kaa dhigaa, xur waa kaa dhigaa, waa furaya, xur waa
Marka adiga xur iga dhigto, anaa markaas go'aan gaari kara. Laakiin intaan sidaan aniga aan ku xiranahay, xataa go'aanka aan gaaro wuxuu noqon karaa mid cadaadis saaran.
Maya, waa kaa furaa markaan kaa bilaabo, hataa ma kaa furfuraa baani. Waa kaa furfuraa. Maxaa waa qosluu saamee, ma i qayaan qabtaa walaal, haddaad ka qayaan hataa aniga.
Midaan kuu sheego.
Waa xirxirnaani sidoo ku xariga kaa furfuraya.
Ha, Soomaali waxay hore uma maalin taqaanaa.
Ama idishaahe walaalo, anina idishaa ka cabsanayo.
Waa dhib mal haddii lagu dilina korkaaga waxaa kasoo haraya.
Waxaa ka saaraa ka baxso gacanta. Haddaa idisho intee gale dab holcaaya aa guriga yaal saliida ay karkaruus haddaa igu soo boodaan kuu shubaya.
Ilaa hadda mi booteynaysaa weliba adoo ifurfuray?
Ma furfuro, laakiin ma rabi inaan idisho. Kan kaa furo.
Alxamdulillah, mar haddaa xor noqdo horta waa Ilaah mahadis.
Xor noqo, xor ma noqonin, ammaan la isii, aan ammaan ballaaran la isii ee ay dilin bas.
Maya, aniga dumar gacan uma qaado, ma fahanta? Dhaqanna uma lihi taas inaan
Naagtaas maalinka isdagaalinayso dad gacanta ii qaata, dhaqan uma lihi, dhaqan ma
Hadda taas adaa iga keensaday, midaan maantana adaa iga keensaday. Laakiin waxaan dareema waxay tahay, waayo waxay tahay haddaan gacan ku qaada xataa waa dhib kale, ma fahantay?
Iska dhig xarigaan.
Hay bas, aan iscafin intaan ka badan anagoo ku xirxiray, intaan ku xirxiray dhib ku geystay, iga raali noqo.
Markii sida ugu wasaqoobo, bal fiiri.
May, dhar wuu yaalaa.
Cabitaanka ay ugu daadisay ilaa hadda wuu igu daadsan yahay.
May, dhar waa kuusoo gada xataa, lacag waa haysta, lacag la'aan ima hayse.
Lacagteeda isii bal marka hore.
Lacagtaada ku siina.
Aawo lacagteeda adigaa dhacday?
Lacagtaas inta ciyaar ciyaarka uma siinaya saaxiib, xarig la iska furfura camal maamulaysa lacagtaas.
Eh.
May.
Hadda waa yahay, xaqayga ma isiiso aniga lacagteeda.
Ani maalinta aad gurigaa kusoo laabatid oo naagtaas ammaan soo siistid, lacagtaa afartankaa saara.
Soo ayadan xaaskayga maahan markay?
Maxay ka garan xaaska waxaan necbahay soo xaaskaaga maaha. Dhibaatadan sababta kugu geysana maxay tahay? Intaasoo sana isqabnay, weligay dhibaatan kuu geystaana ku xisaabtantaas.
Aniga dhibaato ma ku geysta marka?
Ee dhibaatada i geysta naaga ila guursatay.
Hadda soo mid aan kuu sheego, ninka ragga ah Ilaahay wuxuu baneeyay afar inuu guursado, ma fahamtay?
Aniga Afarta.
Aniga hadda hal xaas leen kula guursaday.
May.
Ma ahan marka dhibaatadaas.
Saa ku guursatay aa si qaldanay, Maxamedo.
Ya, afar maba guursan baan ilaa hadda adiga.
Maya. Taas ku Guursataa si qaldan ah.
Hal xaas leen kula guursaday. Maxay u tahay?
Ani shalay dhegeyso oo kuusoo sabray, rafaadan kuusoo maray, waa ogeed baahida aan kugula soo sabray. Maanta markaad lacag heshid oo jeebkaaga fiiriso, inaa naag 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 dhahdid ma ahayd, mas inaa ani abaalgud isiisay ahayd, Maxamedow? Labada saar wanaag soo.
Hadda mid aan kuu sheegahe, aniga ma dhibaataan kuu geysta? Adiga ma waxa xaqaaga ahayn, xaqaaga maan ku sii waayo?
Lacagtii aan aniga usoo sabray, aan kusoo rafaaday, say naa kale u cunay, ii sheeg.
Ee soo ayadana xaaskayga maanu xaq kuma laha?
Xaaskayga aniga, Maxamedow, hadda xanaaqa guud aan kuu sheegay, dhiigkarka igu kicinin.
Xarig kala soo qaadanaya.
Xarig may naftaan makaa qaada markaan runtii.
Qof bini aadan cid naf kama qaadi karta, Ilaaha nafta ka qaadi kara qofka.
Ilaahay nafta ka qaadi kara, laakiin waa ku jirdila anigana.
Hadda mid aan kuu sheego, Mid aan kuu sheego, adiga hadda aniga xirina ii booteynaysa.
Xaaskayga lacagta aan kusoo usoo silcay oo baahi ugu soo seexday rabtaa miya hadda inay ku raaxaysato iyada rabtaa miya, Maxamedow?
Wallahi imtixaan aan waaye.
May.
Bal.
Imtixaan ima haysta, caadi sida runtaa kula hadlaa aniga.
Mid aan kuu sheego, ninka ragga Ilaah afar u banay, laakiin naagta waxaa la rabaa inay ka keensataa ninkeeda inuu ayada ku filnaado.
May.
Waayo waxay tahay.
Afar anima kuu diidan inuu Ilaahay kuu baneey.
Mid aan kuu sheego, ninka ragga ah maxaa ku kalifi karo inuu xaas kala guursado asagoo xaas leh?
Anaa kuu diidan. May, adiga kugu kalafay hadda ani fasax makaa dhigino.
Ha.
Haddaa rabto u tag, haddaa rabto soo laab. Aniga taas mid ii taalla maba ahanba. Haddaad iisoo laabatidna alxamdulilah, haddaad iyada u tagtidna saas le ugu tag, Maxamed. Aniga go-aanka aan gaari waa taas bas, mar dambana inaan ku xirxiraynin.
Macnaha go-aanka gaarta muxuu yahay? Go-aanka aa gaarta muxuu yahay?
Inaan ku fasaxa.
Haye.
Oo haddaad naagtaas aadidna aan kaa sabra, ilaa qofka hadduu dhinta qabriga waa laga sabraa, maogtahay?
Haye.
Saas camal aan kaaga sabra. Oyna ahayn aad guriga kusoo laabatid ood naagii aan faareedka igaga xirtid, ani labadaas mid le waa.
Haddaan ayada aado?
Waa kaa sabra aniga bis.
Soo ayadana xaaskaygi maaha marka? Soo xaq uguma laha?
Haa. Maba kuu diidan aniga.
Haye, marka?
Maba kuu diidan, laakiin aniga waa kaa sabra. Qof dhinta xaggay ka tahay aad le naagtaas.
Waa iga sabraysaa miya?
Haa, waa kaa sabra aniga.
Bal dharka aan iska soo bedelo, soo qubaysto marka hore.
Soo bedela, soo qubayso.
Ajaa'ib waay.
Wareegeenaa anigoo u sheegay runta, go-aanka uu soo gaaray asagay u taalaa, go-aanka uu soo gaaray runta oo u sheegay. Ani maxaa intaan ka badan iskugu dhejinaan inaa i rabin? Hadduu i rabo taasuu iigu soo laabanaa, hadduu i rabina naagtaas uu aadaa, hadduu naagtaas aadana waa ka sabraa. Maxaa wax walba waa laga sabraa, waa iska sabraa intaasna in ka badan maxaa sameyna aniga? Shib inaan ka dhahaa waa oon ammaan siiya waay. Maxaa ani oo maanta dhan daba orod, xir xir, saan yeel, kan soo qabo, kii kale soo qabo. Caqligiisa wuxuu fiiraadi lacag aanan shal usoo baahdan, usoo silcon, usoo rafaaduu rabaa maanta inay naag oona shaqaalay aheedoo gurigay ka shaqeynaysa ay rabtaa inay ku damaashaado. Wala adna lacagteeda kuma damaashaadid eh, lacagta igu soo wareeji horta kuye. Ani inaan ka aqal xumo ii maleeyaa. Kursigana iska qaado, balan iska geey meelahaas. Ilmahaygii arkina waxay dhahaan hooyadan burcad miya, burcad miya iyay dhahayaan. Waxaan burcad miya hooyadan wax balaayada ay xirxirtay maxay tahay maalin naagii xirxiraysay iyo isla kursigan le aan iska fogeeyay, aan geey meelahaas.
Fatxi inay fahmaysaa umalaynayo shaqan ku maqanahay iyo asxaabaan raacay iyo shaqa deg degaa laga wacay. Intee shaqa laga wacay? Caashaa waxay xirnahay, dhibka iyo xarigga muuqda xataa ma dareemayso. Wallahi maba aqaanba ya dhaawacyada, laakiin maysa arkayno, waaba qarinayo. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, dhibkii igu dhacay maba ogaba. Ani intaas haddaan ka maqanahay oo aan shaqo aada sootaan soo wici lahaa ya maxay isoo wici weyse? Taleefkaygu damay ee shaqaan ku jiray, shaqa intay ugu jiray anaaba Caaisho xirnaayo cadilnaabe. Laakiin waxaaba iga daranba hadalka ay sheegayso, ma runbaa mase qayaanaa ku jirto? Soomaali waxay tidhahdaa timirba lafaa ku jirto. Axmed gurigayga yimid Oo ku dhiiraday inuu xaaskiisa soo ag fariista yidhaahdo, Caaisha iyo Maxamed ma wada hadleen, wayna heshiiyeen. Muxuu ku dhihi karaa? Allah, arsida maalinka ama been iigu sheegay oo dhihaysa habarirtee dhashay ninkan ya ee ninkan xiri dib u yeeshay maadaama aniga leen waaye. Waa laga yaabaa, ya waa laga yaabaa, ya ma aqaan. Fatxi oo quface maxaa ku dhacaya waaye? Fatxiyey, ii kaale bal. Allay lehe, waa imtixaan. Haye, bal ii waran.
Fiican.
Haye. Dukaan hadda la soo ballamay, ma fahantay, oo aan raashinka dhammaan soo qoray, wixii kaloo maqan insha Allah adaa weydiinayo, waayo xitaa ani jikada war uma haayay, waxyaabaa u baahan tahay kulli adaa taqaani. Laakiin dukaankaa soo maray, lacagta waan soo siiyey, waxaan dhahay intaasoo oo cunto ah geey, kulley qiyaasta adaa garan karaa. Marka insha Allah hadda dhalmadaada way soo dhowdahay, soo maahan? Hadda bal waxaan rabaa isbitaalka isku raacna mar dhow oo aan soo diiwaangeliyo insha Allah oo aad sidaas ku dhasho.
Insha Allah.
Marka haddii ninka ku yimaadana waxaa leedahay cuntada waxaad u baahan tahay sheego, ha kuu keeno.
Hay, insha Allah.
Wixii kaleetane bal insha Allah anaa u keenayo. Bal waa qufacaysaa, maxaa kugu dhacay? Xagee ku xanuunaysa?
Hargab baa umalaya inuu ahaa.
Hargab miya? Ilaahay ha ku caafiyo. Bal haddana iska naso, naso, bal wax yar soo seexo. Anigana insha Allah bal hadda waa baxaa, ganacsiga kuwa aan la balansanaayo aadaa. Hadduu ilaah yidhaahda niyadda khayr u sheego, waxba khayr naqanaya. Ninka Axmed haddaa aragtana horay ka soo telefonkaas uu daaran yahay.
Waa cabsanaa gurigana xirto Axmed
Albaabka xiro ninkaasna waxaa waaye anaa insha Allah meel saaraya.
Hay, insha Allah, ya xirto.
Bal hadda iska naso.
Hay.
Allay lehe, waxa waaye waxba fahansano dhibsa ma lahan. Aniga hadda waxay naqanaya inaan aado bal dukaankii, raashinkii waxaas usoo diyaariyo, ninka kusoo dhiibo, ayraa bal guriga geey, saasay naqanaysaa. Ilaahay ha fududeeyo. Ayadana waa tanaa, kolley wixii jiraba warkii jiraba cakaaro imaanaa, ma fahamtay? Marka insha Allah bal hadda inaan baxo waayo.